Maxkamadda sare ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa digniin waxa ay u jeedisay shacabka iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida warbixintani uu ku faahfaahinaya Maxamed Cismaan Makaraan.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Liibaan Cali Yarow, ayaa ku eedeeyey maamulka iyo shacabka Koonfur Galbeed inay ku haystaan guryahooda ragga ka soo goosta Al-Shabaab oo uu sheegay inaan sharciga la marsiin. Jenaraal Liibaan Cali Yarow ayaa waxa uu sidoo kale ka hadlay in raggaasi ay dhibaatooyin kala duwani ka geystaan gudaha deegaanada lagu hayo, waxaana uu ugu baaqay maamulka iyo shacabka Koonfur Galbeed in dadka ka soo goosta Al-Shabaab la marsiiyo sharciyada ay leedahay dowladda oo ah in qofka la diiwaan geliyo si loo hubiyo ammaankiisa.
Loo geeyo wasaaradda amniga Koonfur Galbeed ay maraan sistamkii la marsiiyo. Marka maalmaha markaan imaanay waxaan ogaanay xog fara badan, qaar isu soo dhiibay ayagoo hubkooda wataan qabaa'ishooda ama xildhibaanu u yimid ama sarkaal ka tirsan dowladdu u yimid aanan weli la diiwaangelinin. Cid laga dhegaysanaayo ama laga aqbalayo ma jirto. Qofkii lagu agtiisa lagu arko asagoo qof Shabaab soo baxsaday ama gurigiisa ku haayo weli uusan diiwaangelinin, wuxuu la mid yahay sida shabaabka oo kale. Asna wuxuu qaadanaa tallaabada shabaabka lagu qaadi lahaa aysan lagu qaadaa. Suurtagal maahan qofna in sharcigii la marsiiyo oo sistamkii uu maro, wasaaradda amniga uu maro, la diiwaangeliyo, la geeyo hay-addii oo dhaqan celinays la geeyo. Ninna albaabkaas inuu ku soo galo, wuxuu u yimid aan la aqoonin, inuu isqarxinaa la aqoonin, in dhib kala geysanaa la aqoonin, la dhaho isku qabiilaa nahay, adiga qabiilkaaga hayso, annakeyga haysana. Saraakiisha ama xildhibaanada ama odayaasha, haddii qof Shabaab soo galo ha la marsiiyo weygii loogu talagalay oo sharciga ahaa. Wasaaradda amnigaa la marsiinaa, waxaa la horgeynaa hay-addii sharciga oo loogu talagalay dhaqancelinta eed. Kadib markay hay-addaas soo dhahdo ninkan wuu istaahilaa bulshada in lagu dhex fasaxo, ha la soo wado. Weli waxaa sii fiican markii bulshada lagu dhex fasaxaayo waa in lagu qoraa qof la yaqaano, ama xildhibaan ha noqdo ama sarkaal ha noqdo, damaanad lagu qoraa. Qof kasta meeshaan fadhiyo mas'uuliyad isma saarin. Waxaan aaminsanahay adiga shakhsiyadaada haddaad mas'uuliyad iska dhigtid oo dhibaatada dalkan lagu haayo adi aad taadii aad celiso, taadii markaad ka celiso aad tan kale aad sii gudbi kartaa. Nin walba horta musiibada waddanka adi aad ku hayso ka celi, kadib tan kale aan sii wada gudubno. Saraakiisha iyo askarta waxaan ugu digayaa, askarigii ka qayb galo shaqo qabiil wuxuu la mid yahay sida shabaabka oo kale, waxba ma dhaamo. Wuxuu qaadanaa sharciga ugu adag, xukunka ugu adag ayuu shareecada islaamka aan waafajinaynaa.